Nimaadno aynu xilka ugu kala wareejinayno labada barasaab ee barasaabna loo soo bedelay, barasaabna laga bedelay oo loo bedelay gobolka Saraar. Marka ugu horeysa waxaan u salaamayaa dhammaan madaxda iyo waxgaradka iyo bulshada halkan isugu timi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid baan u salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, barasaabkii halkan laga bedelay waxaa u dhacay markhaatibaa u dhacay inuu yahay nin aad u qiimo badan baa u dhacday, inuu dadka isku waday baa u dhacday, inuu yahay nin dadka isku waday. Marka ninka xilka laga wareejiyo ee gobolkii u shaqaynaya laga wareejiyo, had iyo goor waxaa yimaada inaan in badan aad loo soo dhoweyn. Waxaad muujisay reer Oodweynow inaad dad abaalka guda tihiin oo tii uu xaqa u lahaa aydan ka hagran ee aad sheegteen inuu ahaa nin wax badan qabtay. Aad baad u mahadsantahay baan ku leeyahay guddoomiye. Waxaan u rajaynayaa reer Saraadna halka lagu bedelayna way xaggaasaynu ka hadli doonaa beri mooye saa dambe, berito Ceergaaraanu tegaynaaye. Inaad u tegayso guri saldanadeed baad tegaysa, ha u baqan. Guri saldanadeedna waad ka tegaysaa, guri saldanadeedna waad tegaysaa oo Caynaba waa guri saldanadeed. Barasaabadii hore aan xilka usoo kala wareejiyey, barasaabkii aan barasaabka iminka laga bedelay xilka uga wareejiyeyna wuu ka mahad sheegtay, kii iminka laga wareejinaya Saylac loo bedelayna wuu ka mahad sheegtay. Marka horta halkaa guri wanaagsan baad tegaysaa. Sidaa halkan wax uga qabatay si ka weyn baad uga qaban doontaa insha Allah, waanaad ku soo baxay doontaa oo deegaanaan deegaankaagii ahaynoo way muuqanaysaa waxaad qabatay insha Allah biidni illahi alkariim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Barasaabka cusub waxaan leeyahay dee markhaati baa u dhacay. Waxa weeya nin aqoon-yahanah oo shirkadaha privatekii hantidooda cidna kuma aaminaan nin aanay iska hubin. Xaggaa waad ka jirabanta. Xaggan maamulka dowladda waxa weeyaan kii system uu ka system duwan yahay. Kii privateka ahay aad ka soo shaqaynaysay, qorshaad ku shaqaynaysay, waxaad ku shaqaynaysay nidaam, qawaaniin baad raacaysay. Kani qawaaniin ma leh, saacad walba wuu isbedelayaa. Odayaashaad la shaqaynaysaa, waxa ugu badanaad ka shaqaynaysaa waa dadka inaad kala badbaadiso, nabad baad ka shaqaynaysaa. Kartidaadii baad ku maamuli doontaa insha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kugu asturo. Waxaan u hanweynahay inaad halkii uu Cabdiraxiin dhigay Cabdiraxmaanow aanaad ka gaabinayn ayaan ku hanweynahay. Reer Togdheer baa siday kuu soo gelbiyeen ayay ka muuqataa wanaaggaaga iyo sharafta aad leedahay. Taliyaha waxaa laga soo bedelay, waxaan isugu nimi Selel, Selel baa laga soo bedelay. Waxa weeyaan waa nin aad u dulqaad badan. Muddaanu fadhinaanu reer ku heshiisiinayna halkaa, reeraha maanta ishaya ayaanu ku heshiisiinaynay. Ninkaasi waa nin qiimo badan oo dulqaad leh oo sabir leh oo isku waday oo ay ka ammaan sheeganayeen. Waxaan aaminsanahay gurigan uu yimina waa gurigiisiiye inaad la shaqayn doontaan oo arrimaha amniga aad kula shaqayn doontaan. Taliya u gaban maysid reere Oodweyne, Daad Mareedh waxa weeyaan u hamran maysid. Wixii sharciga ka hor yimaada qawaaniinta waa waafajinaysaa, loo baryi maayo, una kala baryi maysid. Waa halkii ugu waa hoygii laga doortay madaxweynaha, siduu barasaabka cusub maldahayeyna waa gurigiisii, hooyadii baa ka soo jeeda oo xagga abtirsiinta wuxuu dheer yahay, hooyadiina halkanay ka soo jeedaa. Marka reer Oodweyne iyaga u baryi mayside, wixii sharciga ka hor yimaada tallaabo adag baad ka qaadaysaa oo sharciga waafaqsan. Intaa haddaan ka gudbo, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Halkan waxaa la isugu yimi horta xildhibaankii ugu mayalka adkaa ee gobolka Togdheer laga doortay maanta halkan uu joogay, Xildhibaan Cabdikariim. Waa nin aad u qiimo badan oo reer UKna uu nala ahaa, waana nin mayal adag, wuu kula shaqaynaya, waa ka halkaa kuugu yimi. Halkan waxaa jooga agaasimayaal badan.
Kii shaqaalaha oo aad u weydiinayso reer Oodweyne scholarshipkii, xanaanadii xoolaha oo waa deegaan xooleedna halkan uu jooga agaasimaheedii, agaasimihii caafimaadka halkan jooga, qandaraasyadiibaa jooga, maamul wanaaggiibaa jooga, caymiskiibaa jooga. Intaasiba hadday kula shaqayn waayaan, waadna soo report garaynaysaa, annagaa shaqo ka qabanayna. Haddii gobolka ay horumarin waayaan, intaasoo dhalinyaro oo gobolka ka soo jeeda hadday horumarin waayaan oo gobolka Daadmadheedh uu noqon waayo gobol ka horeeya gobollada kale, maanta sanduuqii dhalinyaradaa jooga oo waxa weeyaan aad dhalinyarada u dirayso. Waxa weeyaan ragga cream, rag cream oo madaxweynuhu xulay ayaa halkaa jooga. Raggaa waa inaad ku shaqaysaa, ninna ha u hamran. Reportkaad ka bixinaysaa ninka shaqada kula qaban waaya. Gobolkan waxaa ka go'an in la hormariyo, hoolkana ugu horeeya, waayo waa halkii aad dadka ku shirinaysay. Waanu kaa berber taagaynaa. Gobolkan waa in la hormariyaa oo in badan haddii uu gobollada kale ka hadhay oo u samray, waa la hormarinayaa. Wax allaale wixii ballanqaad madaxweynuhu u ballan qaaday sida gobollada kale uula simayo uu helaya. Rag dhalinyaro oo xulana maanta uu magacaabay madaxweynuhuyo inay shaqeeyaan baa la doonaya. Arrinta muhiimka ahi waxa weeye, ummadi waxay ku horumartaa inay isgarabsato. Reer Oodweyne waxaa laga doonayaa iyo gobolka Daad Madheedhba, waa gobolka ugu tuulooyinka badan, ugu degmooyinka badan. Maaha gobol sahlan gobolkan lagu keenay, baaxaddiisuna ma yara, gobol walbana xuduud buu la leeyahay. Waxa weeyaan waa gobol la doonayo inaad ka shaqayso oo aad u hagar baxdo oo habeen iyo maalinba shaqaa kuu taalla halkan ka taalla. Reer Oodweyne waxaa laga doonaya iyo Daad Madheedh inaad isberber taagtaan, markaasuunbuu wax qaban karaa. Sidii aad Cabdiraxiim isu berber taagteen iyo si ka culus inaad isu berber taagtaan maalinta uu ka dallaco bartaa, insha Allah uu ka dalleeye, uu halkaa ka sii dallacana, inaad inuu xilwareejinta aad ugu dartaan wax badan oo uu qabto gobolkan ka qabtay. Waxaynu u baahannahay gobolka in loo midoobo, dadkiisaa wax qabta, xukuumadda waxba ma qabato. Daad Madheedh haddaad ku shaqaysaan oo reer Daad Madheedh ku shaqaysaanna, gobolkani wuu horumaraya. Haddaad abtirsiiyo kala gaara sheegtaanna oo waxa weeyaan wuu habsaamaya. Waxyaalaha habsaamiyey waxaa ka mid a dadkiisaan diyaar u ahayn inay wax u qabtaan. Oodweynow, dowladihii hore ha eersan. Waxa weeyaan dhallinyaradiisa, aqoon-yahankiisa, waxgaradkiisa ayaa gobolka horumariya oo hadba dowladda joogta isberber taagoo kala shaqeeya horumarka. Haddaad hore u shaqayn weydeen, dunidu waa casri maanta ee shaqaysta. Ammaan ma lihidiina, canaan baad leedihi. Maanta hoolkaasaanu joognaa, waxa weeye waa magaalo qadiimiya, Burco way ka horaysa. Oodweyne maaha meel soke. In aad dareenkaa qaadataan baa muhiima. Ina maanta Oodweyne hoolkaa 300 ee qof qaadaya, dadkiina dibaddaa istaago, dhowr kuna oo qof baa dibadda taagan. Waxa weeyaan waxa gabay waa dadkiisa. Waa habluhu may gabin oo habluhu way shaqeeyaan oo way dadaalaane, waa raggiisa, waa odayadiisa, waa dhallinyaradiisa, waa aqoon-yahankiisa. Waxa weeyaan haddaydan idinku horu marinayna, 20-ka sanee dambena saasuu ahaanayaa, gobolladana wuu ka hadhayaa. Waxa weeyaan reer Oodweynow, qosol idiima yaallo, doqoniinaa idin dul taagna. La shaqeeya inankaa maanta, la shaqeeya oo muujiya dareen, muujiya. Kuwa ganacsatada ee ugu badanee maanta Hargeysa jooga waa reer Oodweyne. Oodweyne inay wax dib u soo gelin waayaan waa ku ceeb. Kala shaqeeya inankaasi, wuu hawlgelayaaye. Annana waanu isberber taagaynaaye, xukuumadda intaanu joogno waanu kala shaqaynaynaaye, kala shaqeeya. Yaanaanu maalin dambe ku soo noqon Oodweyne iyagoo sidana. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa muddo dhow Oodweyne isbeddesho inaan u nimaadno. Saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.